Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku-xideenka mariga xafiiska telefishin kuligii magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socotiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheer. Qodobadan idii ku haya waxa qaybka: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay la dagaalanka musuq maasuqa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dul toogasho ah ku riday gacan kurdhiigle hore dul geystay. Iyo taliska booliiska degmada Gaalkacyo ee qeybta Galmudug oo soo saaray awaamiir la xidhiidha sugidda amniga magaaladaasi. Qodobadaasi qodobo kalo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay musuq maasuqa, wuxuuna sheegay in xukuumaddiisu la dagaalami doonto musuq maasuqa.
Shabaab marka laga reebo iyo khawaarijtaas, cadow ka weyn oy Soomaali leedahay musuq ma jiro. Marka dhaqan buu inoo noqday, guryuhu joogaa, guryaha ma aha xaggan, ma aha, guryuhu joogaa ee guryahan kasoo sifayno. Infrastructure-ka oo tayadu aada uga xumaato, jid baa la dhisayaa, laba beri hadduu maro roob doo eber buu noqonaya. Maxaa jira? Musuq maasuq, busqi baa galay. Marka wax kastoo la sameeyo tayada wuu ka qaadaya, eber buu noqonaya. Haddii la dhisaayo kan, tayada eber baa laga dhigay. Waxaa dawadii dawaad ujeedaanba waxyaabaha imika socdaa ee dhibaatada dadkeena kansarka kusoo batay, cudurro cusub. Yani meelaha warshadaha intaan tagnay baa waxaan dhahnay dawadii ya sidan iigu samee, oo intaan u tagnay warshadihii adduunku lahaa. Heerkaasaan gaarnay. Soomaali musuq maasuq, Soomaali waa meheradeedii. Waxaa sheegay suldaankaa sheegay, Sayid Maxamed baa hore sheegay. Marka ilaynu la guurno oon adduunyada u tagno oon warshadihiisa u tagno oon dhahno musuq ii samee oo wax kasta ii samee ayaan gaarnay, oo ganacsigeena halkaa uu gaaro. Waxaa dhacda oo dhibaatooyinka ugu badan ka mid a, waana midayna haysataa. Yani wax kasta wuxuu leeyahay tilmaamuu leeyahay, muwaasafaad iyo standards lagu keeno. Marka standardkaas indhaha ka laabo, anaa waxaan aniga isii bas iska dhaaf, waxa ha soo galo. Marka dhibaatooyinka uu keeno oo dhaqaalaha aad ka mid tahay. Dhinaca siyaasadda wuu saameeyaa oo dhibaato aad u weyn, dowladda sumcaddeedu dilaa. Hadda waa arkayseen mafia states oo lama aragin hadda. Sumcadda dowladdu dilaya oo sumcadda dowladnimada uu dilo. Markii dowladnimada la leeyahay, sumcadda dadka, nationka dhan sumcaddiisa ayaa eber noqonaysa. Marka hadduu lagu sheego, marka la leeyahay Soomaalidu musuq maasuqay ugu hooseysaa oo way ugu liidataa, macnaheedu waxaa waye dadka Soomaaliyeed adduunka ugu liitaan, macnaha saasaa laga wada, heerkaasay u saameynaysaa. Marka sumcad dowladnimada ayaa aada u dhimanaysa. Waxaa dhimanaysa haybaddii qaanuunka iyo dowladnimadoo dhan baa eber noqonaya. Marka cidi kama haybaysanayso hay-adda ee dowladda, waxa haybad laga haybaysanaya ma aha. Marka dhibaatooyinka uu keeno ayay ka mid tahay. Waxa uu dhib keensanayaa reform kasta wuu hor istaagaya. Wax kastoo la rabo in la reform gareeyo oo la qurxiyo oo la wanaajiyo, waxaa hor istaagaya derbigaas musuq maasuqa hor istaagaya. Wuxuu keenayaa in deganaashihii uu dhumo oo amnigii meesha ka baxo ayuu keenayaa. Marka ugu dambaysa dee mar haddiiba ay tahay dee baabuurka intaa iga siiyo, hadduu qarax wada geli ha galo, laakiin aniga intaa isii, intaasaaba kugu filanba. Yani mushkiladda uu keeni karo oo musuq maasuqu uu leeyahay. Wuxuu keenaa musuq maasuqu in dowladda ay ka fogaadaan dadka kartida leh ee aqoonta leh inay manaasibta muhiimka ah qabtaan, oo deedna ay manaasibtii ay yimaadaan dad ku yimid laaluush iyo qabiil iyo qabyaalad iyo wax kale, oo deedna kulligood corruption ah marka la isu geeyo, oo deedna performancegii iyo shaqa gudashadii ay hoos u dhacdo, dhaqaalihii meeshaas ama siyaasaddii dowladdu ay meeshaas eber ku noqoto, oo dowladdu ay yeelato dad liita ay u shaqeeyaan, dadkii qiimaha badnaa, yani liita markaan ka wada yani tayadooda ahaan, laakiin dadkii tayadoodu aada u sarraysay inay banaanka ka joogaan dowladda oo ayna soo gelin ayay keenaysaa. Ugu dambaysta waxay keeni oo siyaasad ahaan in Dowladdu lala shaqayn waayo oo bulshadu ay dowladdii ay hay-adaheedii la shaqayn waayaan oo u arkaan nagada maxkamad garsoor waxaan u doonanaynaa shabaabka, wax lala shaqayn kara maaha. Maxaa jira ila meeraysay ku gelinayaan oo maanta o dhan waxbay kama dhammaanayaan. Marka waa waxyaab practically inagu aynu aragnay oo muuqdo weeye oo haybaddii dowladda iyo dowladnimadii iyo kalsoonidii marka ugu dambaysa dowladda lagu qabay waxaa meesha ka saaraya musuq maasuqaasa ka saaraya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha dayactirka jaamacadda magaalada Boorama. Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boorama nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan wasiiro, maamulka gobolka ka degmada Boorame iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay kormeereen howlaha ka socda dhismaha xayndaabka dayrka jaamacadda Camuud, waxaana halkaasi warbixin guud ay kaga dhageysteen gudoomiyaha jaamacadda Camuud Dr Maxamed Muuse Jibriil.
Farxad weyn bay noo tahay in saaka idinku qaabilo halkan jaamacadda, gaar ahaan mudane madaxweyne waxaad indhahaaga ku aragtay dhismo ay iska kaashadeen dayr ah oo iska kaashadeen ardayda jaamacadda dhigata iyo shaqaalaha jaamacadda. Ilaa hadda dhismahaas waxaa la dhisay oo la gaadhay 2 kilomitir. Dhismuhuna wuxuu noqon doonaa 6 kilomitir iyo badh haddii Ilaahay idmo, ama 6 kilomitir iyo 400 mitir ayuu noqon doonaa. Inaad nala aragtaan baanu idinka codsanaynaa wixii aad meesha wixii la qabtay qayladhaanna aad nala dirtaan baanu aad idinka codsanaynaa. Farxad weyn bayna noo tahay. Xagga gobolka aad bay noola shaqeeyeen guddoomiyaha gobolka ama badhasaabka iyo xagga ciidanka Araweelo, taliyaha saldhigga bariga Cumar ama Cumar Taangi ninka la yidhaahdo, meeyarka, dhammaantood gacan weyn bay ka geysteen xagga amniga iyo wixii wax weeyaan had iyo habeen sidaasay noo garab taagan yihiin, iyagana waan u mahadnaqaynaa.
Duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay ka digeen.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta soo aragnay wixii ay qabteen ardayda jaamacadda iyo shaqaalaha jaamacaddu, taasi oo ah dayrkii jaamacadda oo meel wanaagsan maraya. Inta dhimanna dee cidday sugaysaa waxa weeyaan waa bulshada reer Somaliland, inta dalka gudihiisa joogta iyo inta dibaddaba. Waxaa sharaf noo ah in wax kastoo bilaabmaaba uu dhammaanayo, taasina ay astaan u tahay wixii bilaabmay inaynu insha Allah arki doonno isagoo dhammaaday. Annaguna de waxaa diyaar u nahay wax kasta oo waajibkayaga ah, hadday noqoto inaan ka qayb qaadanno amniga iyo sidii dee mustaqbalka ummaddani. Waa meeshan waxa weeyaan waa jaamacaddii Camuudeed, waana mustaqbalkii ummadda. Deyrkaasina wuu dhammaanayaa. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hooba sidii deyrkaasi u dhammaan lahaa. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Madaxweyne, waad aragtaa hawsha halkay marayso. Waxaase laakiin carqalaad nagu yaraa oo aanu u digaynaa dad bannaanadaa beerahoodu yihiin baa buurii sheeganaya. Dhibaatadaasaa iminka aad mooddaa inay gobolka kusoo yar xoogaysanayso. Waxaanuse laakiin ka gelaynaa dagaal. Arrin waxaan waa hanti ummadeed, qofna male, shaksina male. Hanti ummadeed qofka farafareeya ku soo duulaanaa dee waajibkiisaa la marinayaa, go'aankiisuna waa xabsi uun. Nin kastoona waxaan leenahay inu uga degaynaa aanu ku soo lugayn iyo inaanu isku xiiqin. Dhulkaasi waa dhul dowladeed, hanti ummadeed baa halkaa gashay. Ciddii farafaraysana dee dowladda iyagunbaa loo kala baxayaa, shicibaa isqabsanayaan ma jiro, jaamacad ay wada hadlayaanna ma jirto. Way ku mahadsan yihiin ardayda iyo shaqaalaha jaamacaddu hawshay qabteen. Insha Allah inta dhimanna gobol ahaan, degmo ahaan iyo xukuumad ahaanba waxaabaanoo ku filan baan leeyahay. Ardayda Camuud ka baxdayba ciidda ka badanoo contributionkooda haddii loola tago iyagaaba soo dhammaystiraya 6da 4ta kilomitir iyo barhka hadhee. Iyana insha Allah waynu ku dadaalaynaa. Idina miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, yaanay niyad jebinin. Afar isa soo kaxaysto maalin deyr naga dumiyey, wax ka adag baynu ka soo gudubno lasoo maray, waxba maaha. Intaana waynu ku gudbaynaa insha Allah, waynoo dhammaystirmayaa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana uu tallaabo horumar leh ku tilmaamay howlaha dhismaha deyrka.
Guryahan isku qabsano iyo jagooyinka bacmustariga, laakiinse jaamacadda Camuud waa muqadas. Dadka moog tahay hungureynayow ka leexda. Waxaana ku xumaannay qof baa dembigii ugu weynaa galaya 80 baa soo dabayaacaya, galabtaa la sii daynaya, kii kalena waa encourage uu ku dhaqaaqaya. Haddii moogtahay sidaasi ay magaalada ka jirtay, Jaamacadda Camuud cidda soo hunguraysa waa in laga qabta, moogtahay, tallaabo sharciga waafaqsan. Waayo, haddii maanta kii galay baridii suuqa uu dhex socdo, ka kalena uu ku soo moogtahay dhiiranaya, ha laga joojiyo. Jaamacaddani waxa weeye jaamacadda mustaqbalka carruuraha dambe. Waa jaamacad moogtahay da la rabo, waa jaamacad inta deyrku yahay xitaa ka weynaan doonta mustaqbalka. Waa dadkuna u kordhaya, dhaqaaluhu u kordhaya, ummad dadkii baadiyahana waa ka moogtahay iminka noqday magaalooyinka yimid. Marka waxa weeye jaamacaddani waxay noqon tahay jaamacad weyn oo ay leeyihiin cid alla ciddii moogta cilmi u baahatay. Jaamacad maaha reer Awdaloo keliya hataa, waa jaamacad moogtahay Somaliland ku leedahay, ciddii kale uu moogtahay u baahana ay leedahay. Marka waxa weeye daryeelkeeda waa wax ummadeed weeyaan. Waxa ummaddana moogtahay in dana gaara lala soo hoos galo ma fiicno.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna madashani ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in Jaamacadda Camuud uu ku hambaleynayo tallaabadan horumarka ah ee ay sameynayaan, waxaana ummadda reer Somaliland ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha xayndaabka Jaamacadda Camuud.
Waan baariganaa horta, marka waxaan aada u baariganaa amaan hambalyaynaynaa maaragtay maamulka jaamacadda iyo ardaydooda iskaashaday ee bilaabay in iyagu intii koowaad saddex meelood meel inay iyagu shafka u dhigeen, dabeedna ay maanta aan arkayna dhismihii meel wanaagsan baraya intiisa ay dhameeyeen, iyagu intooda dhameeyeen. Saa darteed iyaga waan hambalyaynaa, waan u ducaynaa runtiina. Waxaan leeyahay haddaba shacabkii kale reer Somaliland, gaar ahaan shacabkii reer Awdal, dibadii gudaha meesha joogaba, in waxaan rabnaa intaa hadhay labadaa meelood hadhay, two ka hadhay saddex meelood, laba meeloodba hadhay, 4500 oo mitir ama masuu yaqaano 6 4 kilomitir iyo barka hadhay, in aynu dhammaystirno oo loo diyaargaroobo, cid walba oo xil iska saarto sidii ay qaadhaanka uga qayb qaadan lahayeen oo qaadhaanka u bixin lahayeen, laga bilaabo annagoo mas-uuliyiinta gobolka soo jeeda ah, qurbo joog, ganacsato, cid kasta oo wuxuun gacanta ku haysaay. Kama darayso inuu qofku xitaa 1000 shilin iyo 2000 ku daro, kama darayso. Wixii wax badan oo laisku geegeeyey baana yaa wax noqda. Waxaan qofka isaga dhib ku hayn oo ayaa marka uu isku tago dad badan isku geeyaan dee buuro noqonaya. Marka waxaan leeyahay reer Awdal, waxaan leeyahay war qoodha iyo xeedaab jabteen. Maanta ninka halkaa ka hagraday inuu maanta ka qayb geli waayaa nin habeen jireen ma noqon maayo. Waa hanti aan leenahay oo gobolka Awdal leeyahay oo Somaliland leedahay oo ilmaha ilmihiisu uu dhaxli doono.
Axmed Dirye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku riday askari hore dil u geystay. Cabdilaahi Cilaaji ayaa warbixin amuurtaas ku saabsan noo soo diray.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa xukun dil toogasho ah ku riday Maxamed Daahir oo hore u dilay, kufsina ugu geystay marxuumad Caaisho Cabdulaahi Maxamed. Kufsigani iyo dilkani ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Aqabdaco, tuulo hoos timaado, waxaana warbaahinta kaga warbixiyey qaabka oo xukunka ugu dhacay gudoomiyaha maxkamadda qaybta 27aad, Maxamed Amiin Aadan Cabdulle.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 15-ka bisha 12aad 2022-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Daahir Cali Gaawow, 18 jir ah, ina Bishaare Cabdulle Maxamed, ku dhashay Garas Weyne, Shabeellaha Dhexe, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu kufsaday islamarkaana uu dil bareer ah u geystay marxuumad Caasho Cabdulaahi Moxamed, taariikhdu markay ahayd 18-da bisha 11aad 2022-da, dembigaasoo ka dhacay duleedka degmada Jowhar ama halka loo yaqaano Garasweyne ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay Eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeeryaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ee ku xusneyd aayadda 33aad Suuratu Almaa'ida iyo aayadda Suuratu Albaqara ee 178aad, qodobada 434, 398 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedaysane Maxamed Daahir Cali Gaawow uu ka hor qirtay garsoorka ciidamada qalabka sida hortiisa, uuna ka sheegay inuu si bareer ah u dilay marxuumad Caasha Cabdulaahi. Markay dhegaysatay baaraha kiiska oo lagu magacaabo kormeero saddexaad Bool Xasan Maxamuud oo caddeeyey baaris dheer kadib in ay u soo ifbaxday in eedaysanaha sare ku xusan oo dil bareer ah u geystay marxuumad Caasha Cabdulaahi, balse uusan caddayn u haynin kiiska kufsiga ah, maadaama goobta uu dilka ka dhacay ee Maxamed Cali Gaaw gabadha uu ku dil ay ahayd meel baadiye ah oo cidlo ah. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha ay maxkamaddu u naxariisato una fiiriso ififaalaha dembiga fududeeya. Markay aragtay sawirrada marxuumadda oo ay ka muuqdaan raadka tooreydii uu ku dilay eedaysanaha sare ku xusan, uuna ku dhuftay in ka badan shan jeer. Sidaas darteed, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabsida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanaha uu yahay dembiilo galay dembiga dilka bareerka ah, waxayna maxkamaddu ku xukuntay Maxamed Cali Gaabow dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuumad Caashe Cabdulaahi Maxamed. Fiiro gaar ah: maxkamaddu waxay ku waysay dembiga kufsiga ah maadaama la horkeeni waayey caddaymo ku filan qodobka 398aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Cilaaji, telefishinka SBC, magaalada Jowhar.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliilo u jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa dhaliilo u jeediyey wafdi ka tirsan xukuumadda Somaliland oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Waxaan shalay arkayey wafdi oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay gobolka Awdal. Sida caadada ah, madaxda ka soo jeeda gobolka Awdal way yimaadaan iyagoo faaruqa yimaadaan, iyagoo faaruqana way noqdaan. Markaa ul horinta iska yimaadaan bay iska noqon jireen. Shalay waxay dheeraadeenba. Markaad tusaalahaan soo qaadato, madaxweyne ku-xigeenku 13 sano uu joogaa, wasiirka ganacsiguna wuxuu joogaa muddo 5 sannadood. Imaka waxay booqdeen airportka oo noqotay xukuumadda Kulmiye markay sii dhacaysa inay soo booqato. 13 sano ee xukuumadda Kulmiye talada dalka hayso, sanad aanay been reer Awdal u sheegin oo odhan airportka baan dhisana horta ma jirto. Waxaa ahayd inay ka xishoodaan ummadda oo ay yidhaahdaan: war mar haddaanaan mashruuc sidin, kontaraaggii aanaan bixinaynin, lacag dhowr milyan oo airportka lagu dhamaystiray aanaan sii tegi mayno. Kaabayaasha dhaqaalaha ayay ka mid yihiin waddooyinka iyo airportadu. Waa sax, waxaa shaqeeya airportka Hargeysa, waxaa shaqeeya airportka Berbera oo markii dambeba lala wareegay, waxaa shaqeeya maka oo kii Ceergaabo diyaarad yari runtii ay tagto. Intaaba waa laga shaqeeyey. Kii Burcana tacab baa la geliyey, kii Hargeysana tacab baa la geliyey, kii Berberana tacab baa la geliyey. Waxaan garan laayahay waxaa ka gobolka Awdal loo go'doomiyey ee tacab loo gelinayay. Xayndaab baa lagu soo xidhay wax la yidhaha silig. Waxaas lahaa markay hadlaan waxay sheegi doonaan airportkii budgetka intaa leeg baan u wadnaa, ree Awdal waan u bushaareynayna, waa bahalka saasaa loo dhisayaa. Waxay yidhaahdeen: annagu intaan qaban karayna waanu qabannay, iminkana waa sii wadi doonaa, intiinii baa dhiman. Shacabka waxay bixiyaan cashuur oo laga qaaday oo aan ku baaqanin. Waxaa laga qaaday dhulkii u dhowaa oo la yidhi ka kaca, way ka kaceen. Miyaa shacabka reer Boorama xaq loogu lahaa in la yidhaa isagoo cashuurtiisa laga qaado, cashuurtiisa waxba loogu qabanin, xaggii mashruuc loogu keeni lahaa sida kuwa kale mashaariicda loogu doono loogu raadin lahaa, in la yidhaahdo intiinii baa dhiman oo iyaga weliba lagu xujeeyo in wax laga doonayo? Runtii nusqaan bay tahay. Waxay laakiin tusaale cad u tahay dadka reer Awdal inaan nimankaa xukuumadda Kulmiye ugu jiraa horena aanay waxba ugu maqnayn, maantana aanay waxba ugu maqnayn, quduquutay ku quuso ay tahay. Mid soo socda iyo mid sii socda oo Kulmiye ah gobolka Awdal wax ali yaalay wax u yaalla Ma jiro. Waxaa isaguna la mid ah, horta waxaa la yidhi ninkaad kabaa ka tolanayso kabihiisaa leega. Xukuumadda xaruntii dowladda ee bara saabka ayaa maanta kiro ku jirta. Ninka xaruntii bara saabka ee gobolka Awdal dhisi waayey, ma waxaad ka rajaynaysaa inuu airport iyo idiin dhiso cisbitaallo? Xaasha, tiisaba daryeelaa to kala ku dara. Horta waxaan leenahay waa bal xaruntii dowladda dadka ka hagi lahaydeen horta dhisa oo barasaabka kirada ka saara. Waxaad ogtihiin jeelkiinni halku maray reer Awdalow ee xukuumadda Kulmiye ku maray intaasoo sannadood, malaa waa saddex barsaab, afar barsaab baa isku bedelay. Markasta la leeyahay waan tegaynaa, kaanayna booqdaan baa laga yaabaayo ay gidaaradaas ku soo sawiraan, leen ka xishoon maayaane. Cisbitaalkii Tiimbeyda ee miisaaniyadda lagu daray iyadana runtii waad ogtihiin. Bimacna kelima wax loo qabto gobolka oo ay nimankaasi u dhex yimaadaan aan ahayn dee inay ka xishoon waayeen, yidhahdeen maantana haddana waan soconnaaye, diiwaangelintii baan u soconnaa, inta ugu soo marmarsoodaan ay doonayaan inay berri doorta. Runtii waxay iyaguna inay xishoodaan. Shacabka reer Awdalna maanta way tashadeen, go'aanna way ka gaadhi doonaan runtii.
Geesta kale wuxuu shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolka Awdal, ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
28-ka bisha Disembar waxaa bilaabmaya diiwaangelintii komishanka doorashooyinka qaranku ay qabanayeen. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa inay ka wada qayb qaataan, soo baxaan oo isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintu faa'iido weyn bay inoo leedahay, Jamhuuriyadda Somalilandna faa'iido weyn bay u leedahay, shacabkeennana faa'iido weyn bay u leedahay. Faa'iidadaasi waxaa ka mid ah in qofku waxna dooran karo, waxna diidi karo, qofku rabitaankiisa cidda uu doonaya kusoo saari karo. Diiwaangelintu waa shayga quraata ee ninka siyaasigaa lagaga adag yahay. Markaad kaadh haysato, qofka siyaasigaa wada adagtay. Markaa guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan maanta gobolka Awdal oo aan joogo, waxaan ugu baaqayaa: war markii horena waynu isdiiwaangelino, 200,000 baa isdiiwaangeliyey wax ka badan, kaarkiina waxaa qaatay 150,000 wax ka yar. Maantana jaanis labaad bayna soo maray. Intaan sheekada iyo iska dayna calaacalka iyo miiska hadalkiisa, ay u soo baxna diiwaangelinta. Qof kastaana maanta markuu isdiiwaangeliyo gobolka Awdal wax buu taray, waxna wuu soo kordhiyey. Faa'iidada ugu yar ay baashaas inoo qabanaysaa waa marka aynu gacanteena isku dhaafino nimankaa xog maamul xumada iyo musuqmaasuqa hadheeye ee talada dalka iyo Kulmiye la yidhaahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC. Taliska booliiska degmada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug ayaa soo saaray awaamiir la xidhiidha sugidda amniga magaaladaasi. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Gaalkacyo nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id oo saakay magaalada Gaalkacyo ay si wadajira ugu qabteen maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo taliska qeybta booliska gobolka Mudug ee Galmudug ayaa waxay ka soo saareen awaamiir ku aadan ka shaqeynta amniga iyo nabadgelyada gobolka Mudug, gaar ahaan xaruntiisa Gaalkacyo. Sidoo kalena waxay amar ku bixiyeen in la diiwaan geliyo gaadiidka ka shaqeeya magaalada Gaalkacyo si kor loogu qaado amniga iyo xasiloonida magaalada.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan degan degmada Gaalkacyo, sida sharafta leh, karaamada leh ay noola shaqeeyaan, amniga iyo xogaha ay noola wadaagaan, annaguna aan u fulino. Aad baa u mahadsantiin aan leenahay, waa intaas ugu soo dhawaatiin. Sidoo kale waxaan rabaa dadka degan degmada Gaalkacyo, baabuurta dadweynaha ay isticmaalaan, horey ayaan shaqadaas u bilownay, war-saxaafadeedkan oo kale aan soo jeedinay, shaqo fiicanna waa laga qabtay, sida mootobajaajka iyo baabuurta la midka ah. Dhaxalkeediina waa la helay iyo amniga siduu ku fiicnaaday. Runtii waxaan rabnaa degmada, dadka deegaanka degan oo degmada Gaalkacyo, amnigu ayaga ayuu u yahay muhiim. Runtii in amniga ka shaqeeyaan, waxa annagu aan soo jeedinaynana oo aan ka cabsanayna, aan ayaga uga cabsanayna inay nala qaataan. Faa'iidada laga helay waxaa ka mid ah in baabuurta mootobajaajka ay dadka hore u dhici jireen, maantana mootobajaaj kasta haddii ay wax samayso ama qalad yar ay samayso in laabaha amniga lala soo wadaago, sidaasna lagu qabto. Waxaana keenay in bulshadii iyo amnigu iyo degmada laisla fahmo, sidaasna ay hawshaasi ay ku adkaato. Marka sidoo kale waxaan rabnaa baabuurta dadweynaha sida mootooyinkii oo dib loogu laabanayo, baabuurta bajaaj, sidoo kale dhaweeyaasha, baabuurta yararkaayo oo nuuc kastaba ahaado raaxada, waxaan rabnaa inay soo diiwaangeliyaan, dadweynuhuna nala gartaan inay soo diiwaangeliyaan. Waxaan ka cararaynaa ama aan ka baqaynaa waa amnigoodii, waxaan aan u sheegaynaa waana amnigoodii.
Shirkiina jaraa'id wuxuu saa ku qotomaa inaan runtii diiradda ku saarno dhowr qodob. Qodob koowaad oo ah Diiwaangelinta gaadiidka, siduu u sheegay taliyuhu, runtii diiwaangelinta gaadiidka waxaa laga macaashay wax weyn. Kiisas badan baa hadda lasoo qabtay, qabashadoodana aada u fududaatay, sababtuna ahayd diiwaangelintii nambarka. Faa'iido weyn baa laga dhaxlay. Marka la diiwaan gelinayey ama gaadiid ama guryana, annagu ka eegi mayn lacag kaliya. Waxa ugu weyn waa badqabka bulshadan reer Gaalkacyo. Aragtidaas dowladda hoose ay keentay, laamaha amniga waktiga gelsheen, laga shaqaynayay, ujeedkeedu wuxuu ahaa in amniga lagu xaqiijiyo. Runtii dadaalka ugu weyn intaas uu ahaa. Dadaalka labaad wuxuu ahaa wixii howl maalmeedka soconaya wixii lagu socodsiin lahaa in halkaa laga abuuro. Mudanayaal iyo marwooyin, bulshada qiimaha badan ee reer Gaalkacyo, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waan kaga mahadgelin tallaabo sharci waafaqsan in laga qaado. Waxaana u aqoonsanaynaa inay tahay cidda amniga khalkhalka ku haysa degmada Gaalkacyo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagabo u ahaa warkii aad soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheer. Warkan warka xigeentan isugu iman doono oo Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed idinka tegaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.